Daalan markuu inaga tago, gurigu wax yar tegi, nus saac, saacad buu kaa maqnaan, wuu soo qabaysan, dharkaa laga soo bedeli, waxoogay baa loo soo sheekayn, dhabannada haddii la rabo laga soo dhunkan, ninkiiba isagoo fresh ahoo daalkiiba ka ba'ay buu iman. Taana ereyga waxaan erey baan rabaa dhallinyarada inaan idhahdo, yararka inta guursatay garanayaan, intaan guursanin, wax kastoo dhib iyo culaysaad dareemaysa, waxaa la yidhi hal maroo soo dhoweyn, erey dabacsan iyo soo dhoweyn lagu dhunkaday baad ku halmaantaa. Wax badanoo xoola iyo kharash reerka kaaga baxay oo ku xanuujinayeyna habeen gogolaa ku halmaansiisaa la yidhi. Wixii oo dhan hal habeenoo gogola baad ku halmaami. Marka naftanna in loo raaxeeya way u baahan tahay. Tarwiixu nafsi wax loo baahan yahay wey. Wixii mubaaxaadka ay ku fiican tahay, laakiin haddii mubaaxaadkii aan lagu samayn geliyo ma xidhxidhnaan karta marnaba. Walidaalika tashadudka diintu maxay u reebtay? Walan yushaada sadiduu waqaaribuu waxaa loo yidhi saaca wa saaca. Markii Xandala nabigu yidhi rasuulka xanaafaqa Xandala, Xandala munaafiq buu noqday. Oo maxaa dhacay? Markaan kula joognana saan nahay, gurigii markaan tagnana bad kalaan gelaynaabu, aakhara iyo waxba intaa halmaano. Markaasuu nabigu yahay Xandala, saaca wa saaca, saacadna cibaadadii iyo jiddiyadii iyo wax walba serious ka ahaw, saacadna ciyaartaasaa la rabaa. Dhallinyaradu hadday ninkii odaygii waayeelka ahaa ee 60-ka jiray oo guriga joogay oo ciyaaraya hadday arkaan, ninka odayga maxaa ku dhacay hadhihina, caalamkan caalam jira weeye, wayda arag weli. Arrinta faa'iidada sad kale ee afraad ee ku jirta guurka waxaa weeye hawl tacaawun weeye cala albiri waataqwa. Nolosha adduunyadu qofna keligii ma koobi karo. Haddii idinkaa rag i hor fadhiya ee guurku waa culays weyn oo kaa dhacay wey. War wixii hawl guri ahayd soo lagaama hayo. Dhar baa la dhaqi lahaa, guri baa la nadiifinayaa, ilmaa laga shaqaynayaa, cuntaa la gogol baa la hagaajinayaa. Ninka iskaabulada ee guri intuu u kiraysan yahay, rootiguu ismarsaday isagoo degdegsan saaka uu ka tegey, halkii isagoo yaalla ugu yimaada, sariirtii guu degdega uga toosayna sidii isagoo u kala yaalla ugu yimaadaay, oo markuu yimaado inuu jiko galoo cunto kariya ay tahay, inuu sariir hagaajiya laga rabo, inuu weelal dhaqa laga rabo, inuu dharkii dhaqda laga rabo. Soo nolol cadaaba maaha? Noloshaas cadaab weyn. Saa darteed haddaad dhallinyaro aragteen ninkii mar guursaday ee guurkii xogay ka kala xumaado ma istaago. Idinku baa bannaanka taagtaagane ma arkay. Soomaalida maxay yidhahdeen? Dhadhamiyaa waalan bay dheheen, dhargaana kaba daran. Marka meesha nin arkay oon sii miqiiqnayn waa la waayey. Si kusi afkii markay ka xumaata meesha waa kusii cararaya guurkii. Gurigii baad timid, maantao dhan baad shaqo ku jirtay, xamaali baad ku jirtay, siyaasad baad ku jirtay, cashiro iyo diin baad ku jirtay. Gurigii markaad timaaddo, sariir goglan, guri carfaya, cunto diyaarsan, dhar dhaqan oo kaawiyadaysan, yaa salaam. Taa ninka aan haynin nolosha wax badan baa ka maqan. Nolosha nusnus buu ka hayaae xayaatada dhadhankeedii weli ma gaarin oo ma fahmin ninkaan taas haynin. Haddaba ninkii moodaya meeshan wax kalow, waxaadun isweydiisay arrintaan idiin sheegayoo ninkii mar guursaday la keri waaye meesha maxaa lagu arkay? Waxa lagu arkoo nin mar guursaday u joogi laayahay baa yaalla. Aad bay u kala duwan tahay. Ninkii labadaba tijaabiyey baa garanaye. Adoo iskaabula ah oo subaxii 6da guriga intaad ka baxday subaxnimo shaqo u kallahay, iskuul hawl u kallahay, oo 5ta galabnimo yimid, oo markaa timid shaah kuuma karsana, oo raashin kuuma karsana, oo weel kuuma dhaqna, oo gogol kuuma hagaajisna, oo dhar kuuma dhaqna. Xilligaasaad shaqa hor le kow tiri, dab baa shiday, jikaad gashay, digsiga dhaq, koobabka iyo saxanka diyaari oo dhaq. Waxaa laga yaabaa halkaa markaad marayso wixii la karin lahaa oo go'ay inaad aragto, oo markaa intaad dabka damise aad orado, suuqa ku orado, aad ka soo adeegtood bariiskii iyo khudaartii iyo soo gadato.
Intaad shantii baa timid, dharkii iska bedel, cunto diyaarso. Cuntadii goormaad soo dhigan? 7da 8da fiidnimo. Cuntadii cuntay, weelasha inaad dhaqday kaa rabaan. Weelasha wax ku cuntay soola dhaqdo maaha. Alaabta wax ku cuntay fadhiga daldal, jikada geed. Jikada markaad geyso waa inaad dhaqdaa. 9ka fiidnimaad ku gaadhi shaqadii kale. Xilligaa markaad joogto energy intee leeg baa kugu hadhay? Qalaf baad dhihi, sariirtaad ku dhici. Ninkii yar adag baa telefishan iyo warar yar daawan. Waagu markuu baryo aad ka goyso, wax kuu diyaarsan lama arko. Waad kiciyo, waxaa laga yaabaa shaqaad u cararaysaa, dharaad labisato dhaqan inaad weydaa dhici karta, oo dharkaagii horeed iska dhigtay intaad fiirfiiriso keebaa u yar wasaq yaraad qaadataa dhici karta. Mushkilad weeye. Markaasu wuxuu ku leeyahay sabtida ama axaddaan ma shaqeeyo ama khamiis ama jumca ma shaqeeyo, maalinkaasan dharka dhaqdaa buu ku leeyahay. Mararka qaarkood shaqooyinka iyo arday daraasada qaarkeed xataa inaad meesha dharka lagu dhaqa geysataad waqti waaye, waayo markaad soo rawaxaysa waaba la xidhay meelii dharka lagu dhaqayay intay furaayeenna suuq. Maanta intaad si dhible ku geyso bay dhowr beri kugu qaadan inaad ka soo qaadato. Laakiin markii meeshii gabadhay joogto, aduu markaas shaqadii bannaanka hayd aaday, shaqadii gudahayd dad baa ku foofay. Suuqii baa laga soo adeegay, dharkii baa la dhaqay, wuu ingegay, waa la kaawiyadeeyey, gogoshii baa la hagaajiyey, gurigii baa la hagaajiyey, weelashii baa la hagaajiyey, ilmihii oo wax cunay, ilmihii oo labisan, dharkaagii oo diyaara. Markaad soo gasho waxaa laga yaabaa in lagugu daro in shaatigana lagaa bixiyo, sharaabaadka iyo sogisyadana lagaa bixiyo, raashinkii laguu soo dhigo, sharaabkii laguu soo dhigo. Marka dambena kursiga intaa isku kala saa isugu kala bixiso lugaha laguu duugaa dhici karta. Dhalinyarada daawe duqaydaa garanaysa meeshani. Marka waa yadiina gabadhiina sow ma aha orodkii bannaanka iyo qaxarkii iyo shaqa raadintii iyo murankii iyo qayladii bay ka nasatay. Iyadana iskaabula hadday tahay labadiiba way sugayaan, tii bannaanka xamaalka ahayd eed ku rafaadsanayd iyo tii gurigan iyadana waa iskaabulo, way sugayaan. Walidaalika iskaabuladu waxay isku laayaan ugu badan maanta maalintaadii raashin karin weyday baa ugu badan, qub iyo qacda la isku laayo. Laakiin de dhallinyaradu idinku waxaa laga yaabaa waddan iska muslim baad joogtaan ku badan yahayo inayd aa u dareeminoo makhaayad ku yar leexataan cuntada wixii ku saabsan. Laakiin waxaan garanayaa dadka iyagii galbeedka iyo qurbaha ku noolaan jiray, makhaayad intaad ku leexato cunto xalaala aad isku aamini ma jirto. Hal ceeb baa nagu hadhay, laakiin wada qorqodaan noqonnay. Raashin iyo awgiis iyo si loo kariya waxa lagu daroo dhan baan barannay. Haweenkii haddaba waxay ka cabsanayaan raashin hadday soo dhigto inuu kuu dhadhami waayo. Ninkaa wax aqooni wixii waa isaga macaan yahay moogta, laakiin ninkii isaguba kuuga oo cuntadii yaqaano oo karin jiray na tan cusbadii baad ka halmaantan iyo jiq qoortan isu wadagelaya, cusbadaa ku badisaan iyo kan saliidda maxaa saa u tiri iyo tan biyaha kaaga batay iyo weliba gaaraanaya. Nin hadal badan hadduu noqdo oo wax qodqod badan oon iska aamusin hadduu noqdo oo hadyigii nabiga ee maa caama rasuululahi tacaaman qat uu ka tago, way dhib badnaan. Waxaan rabaa inaan idhahda gabadhiina xil iyo hawl iyo shaqo iyo biil iyo maxaa la sameeyaa, culays dhan baad ka qaaday, adigana culays dhan baa lagaa qaaday. Noloshana haddaan la tacaawunin qof keligii ma lama soo aro. Marka min baabi tacaawun weeye. Laakiin raggii haddaad tihiin hawshii hoosoo dhan oo lagaala wareegay oo wax walba diyaar kuu yahay, wax ka fiican lama arko. Markaad intaa aragto, Cumar radi allahu canhu wa ardaahu baa laga wariyaa inuu yidhi haweentoo ku qayliday baalseel waxaase wareedha ma ogidiine intay wax iga hayso tira ma leh u kaadiye. Maxay kaa haysaa? Horta dabkii jikada way iga haysaabu. Wixii jikada dab iyo qiiq baxayey xagga dabka iyadaa iga martay. Dabkii ilmahana waa iga haysaa, ilmaha mantagay ee isku xaaray ee ooyey way iga haysaa. Markaad seexanaynaa ilmaha nala dhaafuu dhih xagga meelaha la xataa hurdada inuu ka qasama rabaan, laakiin ilmuhu hadduu kugu ooyey seexan maysid, wuu isku mantagay wixii wuu isku xaari ilaa uu ka weynaado. Dabkaa iyo dhibkaana waa iga haysaa buui. Dab saddexaadna waa iga haysaayo wixii aan meelaha la fiirfiirinaye karka igu jirayna Baabu kasri shahwa aan sameeyaa buui, qadu lilbasari waxsanta, dabkaana waa iga haysaa buui. Saddex dab hadda iga hayso, waxoogay hadda iyar kululayso, dulqaadku dhib male buui. Haddii aan yada cayriyo, saddex dab baa igu soo fakan. Maanta hadday kaa xanuunsato, markaa unbaad waxay tahay qiimaheeda ogaan. Marka intay xanuunsato, dabkii wax gala la waayo, ilmihiina wax qabta la waayo. Raggana banaanka ka soo shaqee maanta oo dhan baa u dhaanta 2 saacadood ilmahay. Dumarka Ilahay caatifadu ku beeraa loogu talagalay. Marka waxaan rabaa inaan idin iraahdo, noloshii qayb dhan oo kamaalkeedii iyo quruxdeedii iyo culayska qaadkeedii ana meesha waa ku jirtaa. Guurka waxa loo guursanayo wey. Mid shanaadna waa ku jirtaa. Midda shanaadi waan iska sheegi caawa, munaasabada dhiirigelinta inaan sheega ma ahayn, laakiin inaan fududeeyaan isku dayay.
به ويغدو الهوى ككبش ذبيح به، ويغدو الهوى ككبش.